Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaaladii ugu cusla ayaa lagu qaaday TPLF, iyadoo dowladda federaalku sheegtay inuu joogo wakhtigii gabagabada TPLF. Sidoo kale afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay inay diyaaradaha darooniska ay garaacayaan saldhigyada ay ciidamada TPLF ku leeyihiin gobolka Axmaarada, xaaladuna ay tahay meel adag oon la qiyaasi karin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a gobolka Canfarta waxaa laga soo sheegayaa duqeymo culus oo diyaarado aan la garanayn haybtooda ay geysanayaan, iyadoo ay TPLF ciidamadii ugu badnaa ka qoranayso xadka ay la leedahay dalka Itoobiya intiisa kale iyo gudaha gobolka Tigrayba. Dhalinyarada ay qoranaysa ayaa TPLF waxay ku sheegtay 18 jir ilaa 55 jir dhalinyarada ay ugu yar tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegantahay 9-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, gobolka Axmaarada waxaa laga soo sheegayaa dagaalkii abid ugu cuslaa. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay habeennimadii xaleeda wasaaradeeda gaashaandhigga inay dagaaladii ugu cuslaa ku qaaday TPLF, gobolka Axmaaradana TPLF laga sifayni doono maalmaha soo socda. Dagaalo xoogan ayaa lagu qaaday kooxda TPLF saldhigyo waaweyn ay kaga lahaayeen gobolka Axmaarada. Waxaa lasoo sheegayaa xaalku inuu xun yahay, ciidamada TPLF-na habeennimadii xaleed inay firxadkoodu gaadheen meelo fofog oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee afhayeenka kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay duqeymo culus inay nagu socdaan buu yidhi, sida uu sheegay, asagoo warbaahinta Reuters u sheegay inay dagaalo culus socdaan, dagaalkuna uu meeshii ugu qadhaadhaa marayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale hoosta wuxuu ka xariiqay inay dagaalkan uu yahay dagaalkii ugu cuslaa ay soo qaadaan huwanta iyo dowladda federaalka, asaga oo sheegay duqeymahaasi inay si xoogan uga qayb qaadanayaan diyaaradaha darooniska. Diyaaradaha darooniska ka qayb qaadanaya aan la garanaynin dalalka laga leeyahay. Hase yeeshee TPLF ayaa aada uga dayrisay diyaaradaha darooniska gumaadka ay u geysanayaan ciidamada TPLF. TPLF ayaa waxaad moosay baryihii ugu dambeeyba inay dib loo riixay dagaaladii ay ka wadeen gobolka Axmaarada. Dowladda federaalka Itoobiya ilaa waqtigii ay doorashada gashay ayaa maxaa la sheegaya inay TPLF aada loo hakiyey, iyadoo ahayd ciidamadii dowlad deegaanada in laga soo daaburayay dagaalada jiida hore. Hase yeeshee afhayeenka xalay u hadlayay wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay inay dagaalka ka qayb qaadanayaan ciidamada dowlad deegaanka, dowlad deegaanada dalka Itoobiya ka jiro dhanna ay dagaalada ka qayb qaadanayaan, asagoo sheegay dagaalku inuu federaalka bas ahayna dalka Itoobiya oo dhan uu dhow yahay. Waxaa la soo sheegayaa inay duqeymaha ku socda TPLF ay ka daran yihiin duqeymihii hore dagaaladii xoogan ee waqooyiga Itoobiya ka dhacay. Dagaaladan ayaa kusoo beegmaya ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed maalmo ka hor loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 5-ta sane ee soo socotay sii maamulaya. Dr. Abiy Axmed ayaa mar warbaahinta la hadlaya u sheegay asaga iyo TPLF inayn dalka ka wada shaqayni doonin, sida ugu dhaqsaha badanna lasoo afjari doono. Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba uu soo dhisay dowladnimada dalka Itoobiya qaybaha uu asagu ka joogo. Hase yeeshee TPLF ayaa waxay isku daysay iyadu markasta dagaalada dowladda federaalku ay soo qaadaysa inay ka hortagto inta tabarteeda ama xifaaltankeedana ay samayso. Mar afhayeenka su-aal laga weydiiyey maadaamay dowladdu si fiican isu abaabushay, idinka maxaa inay diyaarsan, ayaa waxa uu sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayguna marna inay ka quusanaynin inay xaqa soo riday shacabka Tigraygu ay ku leeyihiin dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay danaha TPLF in ay ka weyn tahay gobol ay ka baxaan oo gobolada dariska. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay halkaasi kasii soconayaan. Dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa taageeradii ay raadsanaysay ee beesha caalamka ka raadsanaysay iyo tababaradii ciidamada federaalka loo waday inay hadda soo gabagaboobeen, ayadood moodaysa inuu ra-iisul wasaaruhu uu sugayay dhaartiisa bas ee inuu 5-ta sane ee dalka Itoobiya baarlamaanka dalka Itoobiya u aqoonsado uu tallaabadii ugu habboonaydna hadda qaaday. Dagaalka hadda socda ayaa waxaad moodaa kii TPLF lagu ciribtiri lahaa, ayadoo dowladda federaalku maalinimadii shalay sheegtay inay qabsanayso gebi ahaanba gobolka Tigreega, lagana wada hadli karin gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Afhayeenkii dowladda federaalku ayaa waxa uu sheegay inaan wax wada hadala laga gelin gobolka Canfarta iyo Axmaarada ay dagaalada TPLF ka wadaan. Hase yeeshee afhayeenku hoosta wuxuu ka xariiqay.
In ay gaari doonaan magaalada Maqala, TPLF na gebi ahaanba saaxada siyaasadda laga saari doono. Dalka Itoobiya ayaa xaaladiisu caad u cakiran tahay, isagoo dalka Itoobiya uun wax xidhiidh ah la lahayn caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu iska dhagatiray gebi ahaanba baaqyadii kasoo baxaya dalka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dalka Itoobiya ayaa bishii aan soo dhaafnay dalkiisa waxa uu ka saaray toddoba xubnood oo Qaramada Midoobay shaqaalihii uga shaqaynaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay wax kasta inay ka horumarinayaan dalka Itoobiya, wax kastoo dan u ahaa oo ayna cidnana u joojin doonin Afrika gumaysiga ay ku hayaan, dalalka kaleetana inaan wax dhag jalaqa loo siin doonin. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku sheegay inuu saaxiibo aada u wanaagsan leeyahay, dhaqaalo ku filan iyo ciidanna inuu haysto, danaha dalka Itoobiya inaan cid kale looga daba fadhiisanaynin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gobolka Canfarta waxaa ka socda duqeymo aada u culus oo la garanaynin diyaaradaha duqeymahaasi wada. Dowladda gobolkaasi ka talisa ee qoomiyadda Canfarta ayaa waxay sheegtay wadooyinka waaweyn ee isku xidha dalka Jabuuti iyo Itoobiya inay duqeymo waaweyn lala egtay, diyaaradaha hubka noocyadiisa kala duwanna hawada sare kasoo tuurayaan. Meelahaas ayaa lagu tuumayaa inay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada TPLF. TPLF ayaa usbuucyadii ugu dambeysay dagaalo xoogan kusoo qaaday gobolka Canfarta, iyadoo maalinimadii daraadahay dagaalkii uu cuslaa uu ka dhacay gobolka Canfarta. Dagaalkaas ayaa waxaa u dhexeeyay TPLF iyo ciidamada federaalka. TPLF ayaa in badan ku hajamtay inay jari doonto wadadan weyn ee isku xidha labada dal, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba wuxuu dhaqaalihiisa iyo ganacsigaba ku tiirsan yahay dalka Itoobiya, isagoo dekadaha waaweyn ee dalka Jabuuti ku yaala kala soo degay ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee TPLF ayaa waxaad moodaa inay isku dayeyso in ay godoomiso dalka Itoobiya intiisa kale, ayadoo marka dhaqaalaha laga jarana ay dowladda federaalka ku adkaanayso inay shacabka wax u sheegto. Dagaalka ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu soo bilowday bishii 11aad sanadkii aynu soo dhaafnay. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ayaa hadda waxa uu galay sanad buuxa ayuu lugaha la galay, lamana garanaya saacadda uu dagaalkani soo afjarmi doono. Hase yeeshee dalka Maraykanka ayaa aada uga deeriyay xaaladaha ka jira dalka Itoobiya, isagoo in badan ugu baaqay inay miiska wadahadalka isku yimaadaan kooxaha ku hardamaya dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda TPLF ayaa dhalinyaradii ugu badnaa ka qoranaysa gobolka Tigreyga. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay dhalinyarada gobolka Tigreyga u dhalatay 18 jir ilaa 50 iyo dhowr jir inay iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidanka si ay u difaacaan qoomiyadda Tigreyga jiritaankeeda ama dhulka Tigreyga lagu magacaabo. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay dowladda federaalku ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulayso xadka uu gobolka Tigrey uu la leeyahay deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee ay kooxda TPLF markasta ay diyaar u tahay inay la dagaalanta cid kasta oo soo weerarta gobolka Tigreyga. Dagaalka hadda mar labaad dib u qarxay ayaa waxaad moodaa inuu ka culus yahay dagaalkii hore ee dowladda federaalku sanadkii hore ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.